Dhawaaqa ka soo yeedhay shirguddoonka golaha wakiilada Kasoko waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay xildhibaano ka mida kuwa laga soo doorto deegaanahaan gobolada Awdal iyo Salal, iyagoona dareenkooda ku cabiray dhawaaqa ka soo yeedhay shirguddoonka golaha wakiilada.
Xildhibaanada gobolada Awdal iyo Salal, saxaafaddu si aad ka warqabteen, waxay arrinta iyadu ka kacsanayd oy ka taagnayd xeerka doorashada golaha wakiilada oo aanu diidanayn siduu u dhan yahayba qodobka la yidhaha saami qaybsi iyo temporary ba haddana lagu gelaya. Siday odayaashu idiin sheegeen, waxay arrintaasi ku qanacsan yihiin nalana qaateen in maalinkaa maanta xeerkaasi uu asaasiya, xeer u baahan in tala qaran laga galo, xeer aanay ku fillayn in 82-ka mudaneed golahani ay xal ka gaari karaan saami qaybsigiisa. Sannahay aan kaftamay xeerkaasoo af dugaag lahaa inuu shirguddoonka iyagu nala fahmay afkii dugaag, oo dabadeedna la yidhi xeerkaasi xeer islaam ha noqdo. Waanad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Oo la isku tanaasulo aad iyo aad bay caan ugu ahayd. Waa waxayna kaga duwan tahay jaararkeyga. Alxamdulilah, ilaahayna had jeer waafajiyo. Aad baan ugu faraxsannahay xeerkan oo ahaa xeer maxkamadi laashay markii horeba oo mar horeba dood ka taagnay. Go'aanka maxkamadeedna horta wax walba waa ka weya. Go'aanka maxkamadeed ee golahani ambiilka laga qaatay, go'aan maxkamadeed riday, go'aanka maxkamadeed wuxuu yidhi hal mar oo qura haata ayaa lagu gali karaa xeerka. Mar hadday maxkamadda timid, waxa kale tallaabada la qaadi karaa waa tallaabo qaran. Tallaabadaa qaran oo ay ka go'aamin karaan golayaasha qaranka, hay-adaha qaranka, xisbiyada qaranka, la yska arki karo, la wada dhamayn karo. Awalba dee wixii lasku qabtaba waa la dhamayn jiray mar walba. Taasi oo teedii awal baanu laynooga bartay ah taladaa qaran in layskaga arko, insha Allahu. Gobollada kuwan maa kuwa kalena waa cawan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Canab News, magaalada Hargeysa.